Wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland, Liibaan Yuusuf Cismaan, oo maanta la hadlay telefishinka Horn Cable, waxa uu ka jawaabay hadal ka soo yeedhay madaxweynaha Puntland, kaasoo sheegay in aanay aqbali doonin natiijo kasta oo ka soo baxda shirka ka socda waddanka Jabuuti ee u dhexeeya Soomaaliya iyo Somaliland, maadaama aan iyagu qayb ka ahayn.
Anagu Soomaaliya hal entity baan u haysanaa. Ciddaan ula xidhiidhanaana ama aanu la hadalnaana waa dowladda Soomaaliya ee Muqdisho fadhida. Soomaaliyooyin badan inagu lama xidhiidhno. Ciddaynu jaarka nahay ee wax naga dhexeeyan waa Soomaaliya. Waxay muujinaysaa uun kala daadsanaanta muxuu ahaayey dowladda Soomaaliya. Hadalkaa uu ku hadlay madaxweynaha Puntland waa hadal dhexdooda ku socda ee hadal Somaliland ku socda maaha. Somaliland iyo Puntlandna wax ka dhexeeya runtii ma jiraan.
Wasiir Liibaan waxaa kale uu faahfaahiyey muhiimadda shirkaasi uu leeyahay Somaliland.
Run wey, maalintii shalay oo bishu ahayd 14-kii bishii lixaad ee 2020-ka waxaa shir uga qabsoomay labada dal ee Somaliland iyo Soomaaliya dalka Jabuuti. Martiqaadkan waxaa fidiyey madaxweynaha dalka Jabuuti oo aanu runtii uga mahadnaqayno. Anigu iyo wasaaradda arrimaha dibadduba waxay qabtaa shirkaasi inuu ahaa fursad dahabiya oo xilligii loo baahnaa soo martay Somaliland. Waxaanan aaminsanahay in Somaliland madaxweynaheeda Muuse Biixi Cabdi iyo wafdigii ka socdayba ay si mug iyo miisaanle uga faa'iideeyeen fursadda muxuu ahaay soo martay Somaliland. Sidaynu ka warqabno, Somaliland wadahadallada mabdi'iyan inay socdaan bay ogolayd, laakiin shuruudo ay wadatay ay ka mid ahaayeen in laba dal loo wada hadlo, in madal furan oo caalamiya oo ay adduunka iyo muxuu ahaye gobolkuba goobjoog ka yihiin lagu wada hadlo. Intiiba way dhacday. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi wuxuu akhriyey khudbad 18 minute oo dhadhow qaadanaysa oo uu ku soo bandhigay garnaqsiga Somaliland iyo xaqa ay u leedahay muxuu ahaayey taariikhiyan, sharciyan iyo siyaasiyanba inay Somaliland noqoto qaran muxuu ahaayey madax bannaan oo ka mid ah qaramada caalamka.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland ayaa waxaan weydiiyey bal waxa xilligan oo madaxweynaha Soomaaliya wakhtigiisa uu sii dhammaanayo ay Somaliland u aqbashay in ay wadahadalladu qabsoomaan, su-aashaasi oo dad badan oo reer Somaliland ay isweydiinayaan.
Xasanow, aragtidaasi dad badan baa muxuu ahaaye laga yaabaa inay qabaan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo dowladda uu hogaaminayo ee shacbigu u igmadeen inuu muxuu ahaaye xilligay habboonaato iyo markay habboonaato uu arrimaha Somaliland kala hadlo Soomaaliya, lama xidhiidho aragtida Muqdisho ka jirta ee ah Farmaajo dowladdiisu way sii dhacaysay, xilli muxuu ahaaye teramkiisiina wuu gabaabsi buu ahaa, maxaynu ula hadalnay. Aragtidaasi waa aragtida mucaaridka Farmaajo iyo mucaaridka dowladda Farmaajo. Inagu dowladda Farmaajo mucaarid kuma nihine, dowladda Soomaaliya ayaynu waxay naga qadiyadii naga dhexaysaa. Marka mar kasta oo la arko inay habboon tahay ama Somaliland ay position adag taagan tahay inay doodeeda akhrido oo ay muxuu ahaye qadiyadeeda muxuu ahaye kala hadasho Soomaaliya, u eegi mayno ama ku eegi mayno aragtida ah dowladda Farmaajo iyo waxa gudaha Soomaaliya ka jira. Waxaynu ku eegaynaa aragtida ah Somaliland maxay ka faa'iideysaa, Somaliland inay xilligan wadahadalkan ay gasho maxaa ugu jira. Runtii waxaana muuqataa decisionkii madaxweynuhu qaatay inuu ahaa decision saxa oo guulna usoo hooyay Somaliland. Aad iyo aad baan dadka Jamhuuriyadda Somaliland ugu mahadnaqayaa. Bulshada caalamkana iyo cid kasta oo na dhegeysanaysan waxaan u sheegayaa Somaliland qadiyadeedu maaha qadiyad ay koox gaara ama siyaasiyiini gacanta ku haysay, oo qadiyad ay ilaalinayaan muxuu ahay shacbiga reer Somaliland meel ay joogaanba.
Xasan Galaydh, wararka Horn Cable, Hargeysa.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya abka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.